In la gaadho danta ilmaha iyo in la ilaaliyo xuquuqda caruurta, kuwa daryeelka haysta iyo kuwa aan daryeelka haysanba, hadday waalidka tahay.
Save Children marka waxay ka mid tahay hay'adaha waddanka jooga, waxayna si dhow la shaqeysaa wasaaradda arrimaha bulshada markay noqoto guud ahaan xuquuqda carruurta iyo arrimaha kale.
Ciidanka bilayskuna waa kuwii marka la tuuro ilmaha iyo marka la qabto iyo marka sharciga uu ku gafo iyo marka la rabo in la daryeelaba kuwii gacanta ku qabanayay wey.
Xadhigu sidiisaba waa dhaqan celin, ciqaab maaha.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yunis Axmed Yunis, ayaa maanta soo gunaanaday tababar aqoon isweydaarsi ah oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Save Children oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta ayaa loo qabtay xubno ka socday booliska, xafiiska xeer ilaalinta qaranka, guddiyada ilaalinta xuquuqda carruurta. Tababarkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa lagu soo gunaanaday maanta magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadii xidhitaanka ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, madaxa hay'adda Save the Children iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Filsan Xuseen, guddoomiyaha guddida ilaalinta xuquuqda carruurta, garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, tababarihii waday aqoon isweydaarsigan, gaashaanla sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Jenaraal Daahir Cali.
Runtii sharaf bay noo ahayd guddi ahaan iyo wasaarad ahaanba inaanu qayb ka ahaano ama aanu qabanno tababarkan ee ku saabsan xeerka daryeelka caruurta ee la ansixiyey, xeerkaas oo wax badan ka tari doona ama ka tarayba ubadkeenna ama caruurteenna. Waanaan uga mahad celinaynaa hay'adda Save the Children sida hagarla-aanta ee uga shaqeyso arrimaha caruurta iyo arrimaha daryeelka bulshadaba. Runtii boolisku waa rukun aada u muhiim ah oo xeerkanba maahe siyaabaha kale aanu uga wada shaqaynayno ee arrimaha caruurta ku saabsan. Bahda cadaaladaba ee wasiirku uu hormoodka u yahay wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay. Wasiirka cusubna waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illaah inay wada shaqayntaasi naga dhexayso.
Anigu waxaan ahaa macalinkii saddexdii cishe lasoo dhaafay facilitate gareynaya ama fudeydinayay tababarkan, oo ujeedadiisu ahayd oo keliya inay ku tababarno hay'adaha garsoorka, qareennada, bahda cadaaladda iyo biliiska inuu jiro sharci la yidhaahdo 102 oo soo baxay 22-kii oo la yidhahdo xeerka xuquuqda caruurta. Xeerkaasi wuxuu maxaa waa xeer substantive ah markiisa horeba. Ujeedada loo sameynay waxa weeye in la gaadho danta ilmaha iyo in la ilaaliyo xuquuqda caruurta, kuwa daryeelka haysta iyo kuwa aan daryeelka haysanba, hadday waalidka tahay iyo haddii caruurta maaragtay la tuuro ama aan la garanayn cidda dhashay foster care-ka u baahan ay tahay. Sidaad ka warqabtaan, dalkeenu wuxuu leeyahay xarumo caruurta aan daryeelka waalid haysan iyo caruurta darbi jiifkaaba lagu daryeelo oo hoos yimaada wasaaradda shaqogelinta. Agaasimaha hadhow tole inoo sharaxi doonee. Waxaa kalenu sharaxnay 3 cishe lasoo dhaafay in Somaliland ay u baahan tahay in hadda la fuliyo xeerka nidaamka garsoorka caruurta ama xeerka caruurta sharciga khilaafta, oo bilays gaara ama saldhigyo gooniya caruurtu helaan, inay xabsi gaara caruurtu hesho.
Xeerkani waa xeer muhiim u ah sidii aynu u daryeeli lahayn caruurteenna yaryar, kuwa soo socda insha Allah iyo kuwa hadda aynu gacanta ku haynaba, sidii aynu u daryeeli lahayn xuquuqdooda meel saaraya. Cidda la raba inay ka shaqaysaana waa inteennan meesha wada joogta. Ciidanka biliiska, xubnaha baadhayaasha iyo madaxdii ciidanka biliisku way fadhiyaan halkan maanta. Xeerkanina ma sheegayo, meel la kaga soo dari maayo ciidanka bilayska. Ciidanka bilayskuna waa kuwii marka la tuuro ilmaha iyo marka la qabto iyo marka sharciga uu ku gafo iyo marka la rabo in la daryeelaba kuwii gacanta ku qabanayay weeye. Marka koowaad horta waxaanu codsanaynaa xeerkan in lagu sameeyo wax ka bedel iyo kaabis, waayo way ka maqan yihiin ciidankii biliisku. Waxaanay ahayd in lagu soo daro xubin sarkaal sare ah oo ka tirsan ciidanka biliiska oo ka mid noqota guddigaasi ilaalinta xuquuqda carruurta. Waa ta koowaad. Ta labaad, waxaan uga mahad celinayaa ciidanka bilayska ee hadda halkan fadhiya in ay si fiican xeerkiina u qaateen, una barteen, uguna tababarteen.
Ilmuhu kolkuu dembi galo, boolisku soo gudbiye, maxkamaddii la keenay, xukun ku dhaco, inuu ilmihii sidii uun kolkuu xukunka dhammaystay isagoo sidii uuna inuu soo noqdo waxba faa'iido lama gaadhin. Laakiin marka ilmihii intii xukun qabtay iyo dembi ku caddaaday uu xidhnaa inuu ilmihii helo.
Xuquuq waxbarasho, caafimaad iyo daryeel inuu helo. Runaantii arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay madaxa hay'adda Save Children, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Axmed Xasan iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis.
Xeerkan Save Children waxay qayb ka soo hayday kala shaqeynaysay wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale golaha sharci dejintaba muddo dheer. Wuxuu qaatay muddo 10 sano ku dhow in la dhammaystiro. Ugu dambeyntii, alxamdulilah, uu dhammaystirmay. Hadda waxaan ka wada hadlaynaa waa fulintii xeerkaas. Si loo fuliyana waxaa lagama maarmaan ah in xeerka laysla wada yaqaano oo qodobadiisa la fahansan yahay. Marka waxaan filayaa in garyaqaan Mubaarak saddexdii cishe ugu dambeeyey uu arrinkaasi aada u faahfaahiyey, qof walbana uu fahansan yahay xeerkaas iyo waxyaabaha uu waajibinayo si aynu u sugno xuquuqdii carruurteena. Save Children marka waxay ka mid tahay hay'adaha waddanka jooga, waxayna si dhow la shaqeysaa wasaaradda arrimaha bulshada markay noqoto guud ahaan xuquuqda carruurta iyo arrimaha kale ee bulshada. Xeerkana waxa uu aada u faahfaahinayaa xuquuqaha asaasiga ee carruurtu leeyihiin ee kala duwan oo runtii aada u badan, xeerkana gudihiisa lagu arki karo. Marka runtii waxaanuun anu ku boorinayaa ugana mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee dowladdu in culays badan la iska saaro carruurtu, maadaama ay yihiin waxa ugu qaalisan aynu haysano, inaan xuquuqdooda sugno intii awoodeenna ah, isla markaana aynu culays badan saarno sidii loo fulin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadnaqayaa. Save Children waxay u aasaasan tahay xuquuqda carruurta inay ka shaqayso. Waxaana ka shaqaynaa mashaariic badan oo dhammaantood xuduun u tahay xuquuqda carruurta, oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan waxyaabaha kale ee ay ka mid yihiin biyaha asaasiga ah, nolosha biniaadanka asaasiga u ah. Waxaan markaas sii wadi doonaa wada shaqayntaas qaybaheena kala duwan, hadday tahay xeerkan iyo hadday tahay waxyaabaha kale ka dhalanayaba. Waxay qaybtayada iyo gacana ka geysan doonana runtii waan kala shaqayn doonaa qaybaha kala duwan ee dowladda.
Qeyb weyn bay wasaaraddu ka ahayd abuuritaanka iyo dhisidda xeerkan, ilaa markii la ansixiyey kasoko in la daafuray oo loo qabtay daafur ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan daneeyayaasha kala duwan iyo mataqaanaa cid kasta oo support ku lahayd mataqaanaa muddadii dheeraa ee xeerku socday. Annagoo kaashanayno aada iyo aada uga mahad celinay hay'adda Save the Children in xeerkan implementation strategy ama qorshihii lagu fulinayey la dhammaystiray. Haddana sidoo kale iyadoo waajibaadka xeerku ina saare aynu gudanayno, la abuuray guddidii ilaalinta xuquuqda carruurta, la dabadeed la daafuray guddidii, sidoo kale loo sameeyey TOR koogii ama waajibaadkoogii shaqo ay ku shaqayn lahaayeen, ay iska doorteen guddoomiye iyo mataqaanaa nidaamkii ay u shaqayn lahaayeen. Inaynu haddana maanta aynu u joogno innagoo waxaasoo dhan ay ahayd waajibaad uu xeerku ina saaray aynu fulinaynay, inaynu maanta u joognayn daneeyayaashii kale, ama xeer ilaalintii ha noqoto ama booliskii ha noqoto, inaynu tababar guud oo laiskula fahmayo muddo 3 cisho ah halkan aynu ku qaadano, aada iyo aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay.
Ahmiyad weyn buu wasaaradda u leeyahay, ahmiyad weyn buu qaranka u leeyahay, ahmiyad wuxuu leeyahay nolosheena oo dhan buu leeyahay. Marka caruurtu waxa weeye iftiinkii iyo aayihii qaranku leeyahay. Marka maalgeliyaasha iyo martida inay barnaamijka qeyb ka yihiin farxad bay wasaarad ahaan noo tahay. Waxaa annaga wasaar ahaan naga go-an inaanu soo dhaweyno dhammaan daneeyaasha caruurta, aan soo dhaweyno oon la shaqeyno wasaarad ahaan. Wasaaradda xubin bay ku leedahay, marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kale aanu xukuumad ahaan ballan qaadaynaa inaanu ka shaqeyno oo aanu diyaarino xeerarkii iyo garsoor caruurta iyo xabsiyo u gaara caruurta lagu dhaqan celiyo. Marka xadhigu sidiisaba waa dhaqan celin, ciqaab maaha, oo in taa la ogaado booliisku iyo asluubtuba ku ciidamada kuwa soo xidhay iyo kuwa hayaaba ku baraarugsanaadaan. Kolley macalinku waa ku bixiyey tababarkii. Marka caruurta la xidhayana si asluubeysan oo degan oo jecel ku jirto loo qabto, loo xidho. Marka asluubta haysana la hayo oo si wanaagsan loo hayo. Inuu xadhigu ka dareen noqdo ma doonayno. Caruurta marka la xidho waxaan doonaynaa inuu dhaqan celin iyo wanaag kala soo kulmo, xeer dhaqan gala oo wax allaala wixii xeerkaasi sheegayba la fuliyo, sidii loo fulinayo laga wada shaqeeyo. Mas-uuliyad baa guddida saaran.
Kuwa xidhaya mas-uuliyad baa saaran oo boolisku ugu horeeyo, meelaha lagu haynayo mas-uuliyad baa saaran. Marka mas-uuliyaddaasoo dhanna waa mas-uuliyadda Ilaahay subxaana watacaala ina weydiinayo.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.